Dhuumow Culusow kornayl baa loo qoraa. Hadda raggaa furun ku jira, ogow, raggaa qalcad ku jira oo gorgor iyo Haramcad ah oo ka dagaalamaya furumaha oo aan oday nabadoon oo u xiiqa lahayn oo cid kale oo xiiqa aan lahayn. Marka kiyaa la qorayaa. Marka waxaa dhibaatadu naga haysataa, maalin kasta waxaad maqlaysaa ciidan baa la baabi'iyey, Al-Shabaab baa ka badsaday, waxaasaad maqlaysaa. Waxyaalaha waxaa keenaya haddaanan ka hortegayn, xaguu dalka ku hagaagaya oo aadnan garan? Waxaan lugahaagii qof iska jarayaa tahay, qof asiga lugaha iska jaray. Naa orad naga tag, naclada kugu dhacdee. Midii laba kareena gadaysaba anay soo qabane. Feri dalkii lugaha dad iska jarayaa tii. Xaqiiqadan idiin sheegayaa, waxaa dowladnimada iyo qaabdarrada iyo jugjug meeshaada joogna gelinaya waxaa weeye qof oday wasaq leh oo afka huuro leh oo nijaasa oo qabyaaladaysta uu inta gacanta qabtay korneyl uu ka dhigay baa waxaa loo dhiibayaa rag tababar ku jiray oo dagaal ku jiray aa la hortaajinaya. Waa wiil anigoo saad. Marka waxaa lagu leeyahay dalkii ha hagaago, meel ha qabteen. Maxay qabanayaan? Maba garanayaan. Tababar ma soo marin, boor ma soo seexan, furin dagaal weligii ma tegin, dukaanuu lahaa. Dhibkana haystaa Soomaaliya horta waa taa. Waxaana dhibkaas garan kara qof muwaadin ah, waxgarad ah. Laakiin qofku markuu masaalixidiisa shaqsiga raadinaya, dalka dhaba macna uguma fadhiyo. Wuu iska saxiixaya warqaddu arko. Qararaf dadaa la fujinayaa booskooda. Keen warqadda, lacag lema laga helayo. Haa, qararaf qabiilkan xanaaqsan yahaa, maxay ku degayaan? Lacag iyo dhowr sargaal in loo dalacsiiyo keena, qararaf taga. O war waxaasu ciidamaday u yaaliin in la yidhahdo waa qofkii la dalacsiinayo. Saraakiisha ciidankaa soo gudbinaysa furmaha dagaalka joogta, jananadaa soo gudbinaya. Waa in protocol iyo system wuxuu soo maraan. Lama rabo waxaan aad iska xari. Maamul goboleedyada xataa la hadlaya, joojiya. Do you think aniga haddaan caawa u baahdo janan waa heli karaa? Wallaahi indhaha hodanka Allaha iga rido, caawa janan haddaan u baahdo waa heli karaa. Akambii suuxii anoo janaraal xiraa inta kusoo fadhiisan karaa. Kuwa ma jeerteen oo maaragteen oo yarkan hadda Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub horta waa dagaalamo gaanabi uu ahaa. Anaaba isla soconaba xilligii Cabdullaahi Yuusuf, mataqaana, ilaa Hobyo iyo waxaan isla tagnay Xaradheere. Ninkaasu waa soo dagaalamay, waxay doonaanba ha noqoto. Maamul goboleedyada dadka joogo dhan waa wada saraakiil. Can you imagine? Waa wada sargaal all. Puntland, Hirshabelle, mataqaanaa, Galmudug, all wadaa saraakiil. Qof kastaahu adeerkiisaa wadaa, waa qararaf adoosiya. War waxaasu qalad waaye. Ciidanka yaa niyadda laga dilay? Ragaa duurka jooga oon odayaal lahayn. Wallaahi waa dhacdaay, bilaahi, waxaasu waa qalad, dalkayna ceeb ku tahay. Waa la joojinayaa. Waxaa saraakiisha ciidanku inay iska soo dhex saaraanna wey dad dabagal sameeya oo booliis, military, mataqaanaa, kuwan maxaa la yidhahdaa, dadka xabsiyada ku haya, gebi ahaan in la wada baaro wey siduu kusoo dallacay qof kasta. Hana ceebaynina oo qarannimada ha ceebaynina. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waddankan waa la wada leeyahay. Deeq Jeesoobaa ah hadda wuxuu ku yahay gaashaanle. Marka ha ahaabe waa kiina leh tiktokerka aday Dolfayt, waa Deeq Jeesow. Maxaan kuu sheegaa? Tiktokerkii ugu dambeeye waaye hadda shalay maantadan waay 100 sitaama gaari meeshuu ka dagaalamo darajada kusoo qaatay. Ii sheeg ninkii marka taxire boor weyn leelaa la geeyey, generaal ninkii la dhihi jiray Muuse Muukay iyo mataqaana Cigaal ay geesaha ka raaceen, 6 bilood boor ku ceyrinayeen, xidigna aan hayn. Siduu dareemayaa? Furna ku jira, xabadna ku jira 24 saac. Markuu gaashaan la dhexan yahay mid dooshiisa fayda iyo arigiisa la seexda oo TikToka sheex ku dhex karsada, markuu gaashaan la yahay muxuu dareemayaa ninka maanta ku jira ee masaajid Caliguduud difaaca uga jira ee AK-47 iyo toddoba qasnadood wata ama qor dhishiika dabada ku dhegan, xidigna aan hayn? Muxuu dareemaya? Madalo xoreynaya?